Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay dabaaldega sanadka cusub ee 2015 oo ay ka qayb qaadanayaan fanaaniinta reer Muqdisho. Dhalinyarada caawa barnaamijka ka qayb galaysa, haddii aan ku bilaabo dhankayga midig, waxaa ka mid ah Faadumo Cabdi Cabdiraxmaan Cabdiweli iyo weliba Maano Xasan Cusmaan iyo Rabiile Cumar, waa Rabiile Maxamuud Xebow. Sidoo kale waxaa dhanka gabdhaha ka mid ah Xabiiba Xuseen Maxamed. Dhankayga midig haddii aan usoo weecdo waa Umu Shariif Axmed, Xaawo Cabdi Xasan iyo weliba Hani Axmed oo Hanihanka loo yaqaano. Dhanka wiilasha waa Mustafe Xaaji Ismaaciil iyo Aweys Maxamed Axmed. Daawadayaal, barnaamijka intuu socdo waan filayaa in suugaan aada u macaan oo da-da yartan ay idinkugu talagaleen inaad ka wada bogan doontaan, balse marka hore waxaan idin leeyahay dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka. Barnaamijkan gaarka ah daawadayaal waxaa idinla socodsiineysa anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Dhanka farsamada barnaamijka iyo kaamirada waa Khaalid Maki Xaaji Banaadir, Guuleed Cabdisalaad. Inta aan qeybaha barnaamijka uu ka kooban yahay aan u gudbin, bal heeskii sanadka iyo fanaaniinta aan idinkala dhexbaxo.
Waan heesayaayo sanad waliba hoodiyo howliyo dhibaatiyo wuxuu haddii maleeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kii noo hagaage noqoloo haweeyay, kii noo hagaage noqoloo haweeyahay, kii noo hagaage noqoloo haweeyahay.
Waa tahay, waan filayaa codkaasi inaad ka wada bogateen, balse aan u gudbo Umi Shariif iyo barnaamijka sanadkan waxay ugu talagashay. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhowahay Luul.
Maadaama aad ka mid tahay fanaaniinta dhalinyarada ah ee sanadkii tagay fankooda uu aada usoo shaacbaxay, bal ka waran caawa barnaamijkii gaarka ahaa ee sanadkan aan ugu talagalnay dabaaldegiisa ayaa marti ku tahay, dareenkaaga waa sidee?
Wallaahi dareenkayga aada u wanaagsan yahay. Marka alxamdulilah, sanadkii hore shartiis Allahna mootay, kheyrkiis Allahna soo xijiyey, kana sidoo kale. Marka caawa waxaan ugu soo talagalay daawadayaasha iyo weliba TV-ga caalamiga ee Universal hees cusub oo la magac baxda Nasiib.
Marka ereyada iyo laxanka heeska?
Ereyada waxaa Iskale Jabane Cabdi Jabane, laxanka waxaa iskale Maxamed Shariif, muusiga macan waa macalinka weyn ee muusiga Maxamed Weli Xasan Macow.
Waa tahay, heeska maadaama Nasiib uu ka hadlayo, bal ereyada hal iyo laba.
Nuur ibaxayo sida tahay naqroobaad, niyadaydu baariyo way ku naawilaysaa, way ku naawilaysaa.
Waa tahay, niyadeydu baariyo way ku naawileysaa iyo Umu Shariif, kusoo dhawaada.
Nuur ibaxayo sida tahay naqroobaad, niyadaydu baariyo way ku naawilaysaa, way ku naawilaysaa. Nuur ibaxayo sida tahay naqroobaad, niyadaydu baariyo way ku naawilaysaa, way ku naawilaysaa. Qalbigaygu ku dhugo dareemaha ku nooshahay ku nuglaaday caashaqee. Qalbigaygu ku nugul dareemaha ku nooshahay ku nuglaaday caashaqee. Naf nasiibka kugu daray noolahana ku jecel ka dalbaysa nolosheena Niyadda ku faraxdee. Naf nasiibka kugu daray, noolahana ku jecel, ka dalbaysa nolosheeda, niyadda ku faraxdee. Gacaylku igu nuugan waxa beerayna barada naxariista aragtidii kunaalota barashada, kunaalota barashada. Gacaylku igu nuugan waxa beerayna barada naxariista aragtidii kunaalota barashada, kunaalota barashada. Ma ii noqon naruuriyo mid jacaylka naaxiya nataqada ka dhowriyo. Ma ii noqon naruuriyo mid jacaylka naaxiya nataqada ka dhowriyo. Naf nasiibka kugu daray, noolahana ku jecel, ka dalbaysa nolosheena, niyadda ku faraxdee. Naf nasiibka kugu daray, noolahana ku jecel, ka dalbaysa nolosheena, niyadda ku faraxdee. Naf nasiibka kugu daray, noolahana ku jecel, ka dalbaysa nolosheena, niyadda ku faraxdee.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa codkii Umu Shariif iyo heeskii Nasiib oo barnaamijkan daafur u ahaa inaad ka wada bogateen. Markana dhankii lamaanaha iyo fanaaniinta Maana Aboy iyo waxaan soo qabanayaa Rabiile Maxamuud Xeebow oo hees talantaale ah sanadkan cusub ugu talagalay. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa ku dhownahay walaasheene.
Waa tahay Maana, bal heeskan yaa sameeyey ereyadii laxanka?
Heeskan waxaa sameeyey Cabdulaahi Diiriye, Cabdulaahi Faa'iido iyo Abwaanka Xiibow. Waxaa laxan saaray ninka la leeyahay Jango Maxamed Nuur, Maxamed Nuur Jango. Aa laxan saaray, ani iyo Rabiilna waa qaadayna.
Marka heeskan maadaama sanadkii cusub uu kusoo beegmayay, bal ereyadii laxanka muxuu ka hadlayaa?
Wuxuu ka hadlayaa gabadhiioo tuugtamayso, waa anigiioo Maana Awooy ah tuugtamaayo, Xeebowna i burinaayo, ooba i diidayba, uu yidhi iga dheerow qof yahay.
Waa tahay, ereyada heeskaasi bal daawadayaasha wax yar uga taabo.
Waxaa la yidhaahdaa: reg baa gala abalo garashiyo aqoon bale, xilbaa duudka sartee, inkastoo gefka galay oo godobta caashaqa, walaal godobta godobta caashaqa garahaadun xulini garalaydanaagood gagixiyey, aniguba haygu dhaafin godobtan shalay aniga geeste.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada heeskaasi talantaaliga ah oo ay ku wada luuqeynayaan Rabiile iyo Maano. Aan wada daawano.
Garashiyo aqoon bale xilbaa duudka sartee. Reegbaa gala abalo garashiyo aqoon bale xilbaa duudka sartee. Inkastoo geefka galay oo godobta caashaqa, walaal godobta godobta caashaqa. Inkastoo gefka galay oo godobta caashaqa, walaal godobta godobta caashaqa. Garaadul xulni garolayda naagood, garaadul xulni garolayda naagood, gagixiyay aniguba haygu dhaafin godobtan shalay aniga geeste. Garaadul xulni garolayda naagood, garaadul xulni garolayda naagood, gagixiyay aniguba haygu dhaafin godobtan shalay aniga geeste. Jiiradanigaatiyo gacan badana eego, gabdha lama xumeeye, gabar lama xumeeye, haygu dhaafin gari go'an, dhaafin gari go'an. Jiiradanigaasiyo gacan badana eego, gabdha lama xumeeye, gabar lama xumeeye, haygu dhaafin gari go'an, dhaafin gari go'an.
Adigoo gaarkaygiyo wadnahayga guri ku leeyahay oo ay kugu shukutaa. Adigoo gaarkaygiyo wadnahayga guri ku leeyahay oo ay kugu shukutaa. Waataadi goyso gardarada caddaankii, way gardarada caddaankii. Waataadi goyso gardarada caddaankii, way gardarada caddaankii. Gafkaadigu samaysay goblantalu adduunyo, gafkaadigu samaysay goblantalu adduunyo, galdaloola hoosiyo guryo noqosho badana, guryo noqosho badana. Gafkaadigu samaysay goblantalu adduunyo, gafkaadigu samaysay goblantalu adduunyo, galdaloola hoosiyo guryo noqosho badana, guryo noqosho badana.
Garashadaadu guntahaagun ku eg tahay, ood galin bacay tahay, nad galin bacay tahay, mar ungees aniga idha, aniga idha. Haddii garashadaadu guntahaagun ku eg tahay, ood galin bacay tahay, nad galin bacay tahay, mar ungees aniga idha, aniga idha.
Aniga galiga, goor hore gefkii dhacay, aniga galiga, aniga galiga. Xaalkaagugula joogo xariiro iyo shaal, xaalkaagugula joogo xariiro iyo shaal, gudkaaga saaro garka aan ku taabte, raali noqo gacaliye. Xaalkaagugula joogo xariiro iyo shaal, xaalkaagugula joogo xariiro iyo shaal, gudkaaga saaro garka aan ku taabte, raali noqo gacaliye. Jiiradanigaarkiyo gacalnimada la eego, gabdha lama xumeeye, gabar lama xumeeye, haygu dhaafin gari go'an, dhaafin gari go'an. Jiiradanigaarkiyo gacalnimada la eego, gabdha lama xumeeye, gabar lama xumeeye, haygu dhaafin gari go'an, dhaafin gari go'an.
Qof ujeed loo galay gogol iyo gelin male, maxaa go'aamadaadi hore. Qof ujeed loo galay gogol iyo gelin male, maxaa go'aamadaadi hore. Hagudlado jacaylka u gardaadin jiray beri, Gardaadin jiray beri. Hagodlado jacaylka u gardaadin jiray beri, u gardaadin jiray beri. Adigaa gujeeyo geesare kulaalo, adigaa gujeeyo geesare kulaalo, gacantaadu eedey gambalku dacgorayo, gambalku dacgorayo. Adigaa gujeeyo geesare kulaalo, adigaa gujeeyo geesare kulaalo, gacantaadu eedey gambalku dacgorayo, gambalku dacgorayo. Haddee garashadaaduba guntahaagun ku eg tahay, ood galin bacay tahay, galin bacay tahay, mar un gees aniga idha, aniga idha. Haddee garashadaaduba guntahaagun ku eg tahay, ood galin bacay tahay, galin bacay tahay, mar un gees aniga idha, aniga idha.
Waa tahay daawadayaal, markana dhankii heesaha kali kaliga ah waxaan soo qabanayaa Hani Axmed. Hani, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhawaa Luul.
Caawa maadaama sanadkii cusub uu yahay, barnaamijka maxaad ugu soo talagashay?
Waxaan usoo talagalay heeska Axmed Daalis Dhoobo.
Ereyadii laxanka?
Ereyadii laxanka waxaa iskale abwaan Xasan Cali Aadan, muusigeeda iyo laxanka waxaa iskale Cabdi Abukar Aalto, codkana waa aniga.
Marka heeskaasi ma hees jacayl baa mise waa wadani?
Jacayl waa heesta.
Waa tahay daawadayaal, codkii Hani iyo heeskii Gacmadaalis kusoo wada dhawaada.
Jacaylkii biqaantii labada isku goomani waxay libin ku gaaraan sida laba gacal walaala. Jacaylkii biqaantii labada isku goomani waxay libin ku gaaraan sida laba gacal walaala. Ama guluf iyo keensada iyagoo isgarabsada, saddexeeya kala gurin dadaalkoodu gaasirin. Ama guluf iyo keensada iyagoo isgarabsada, saddexeeya kala gurin dadaalkoodu gaasirin. Galabtiyo cadceediyo galin dhexe leylkii waxaan talo gorfaynaba soo gaarnay madashii, gabangabada sheekada gacmadahalis yahay noqon. Galabtiyo.
Gabagabaada sheekada gacmada khaalis yahay noqon. Gabagabaada sheekada gacmada khaalis yahay noqon. Gabagabaada sheekada gacmada khaalis yahay noqon. Gacmada khaalis yahay noqon. Gacmada khaalis yahay noqon.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii aan ugu talagalnay dabaaldega sanadka cusub ee 2015 oo dhalinyaradan fanaaniinta ay idinkugu talagaleen suugaan aada u macaan oo aad ka wada bogan doontaan. Markana dhankii wiilasha, Cabdiweli Cumar, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay Luul, waan ku salaamaa adiga, dhammaan shaqaalaha, madaxda TV-ga Universal iyo dhammaan daawadayaashana daawanayo. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan.
Markii kuugu horeysay oo aada istuudiyahan soo fadhiisato ma ahan, barnaamij kale hore aada uga soo qayb gashaa jiray. Bal sanadkan ma jiraan heese cusub oo daawadayaasha aada ugu talagashay?
Haa, heese cusub way jiraan. Sanadkan heesaha cusub mid kamid aan usoo qabanaynaa caawa.
Waa heeskee?
Heesta waxaa la dhahaa Kurba Jacayl. Ereyadii laxanka waxaa sameeyey Asad Ismaaciil Asadeere, muusigana waxaa sameeyey Yuusuf Subxaanyo.
Bal ereyada heeska hal iyo laba.
Ma kaftama jacaylo kaari xanuuniyo kurba aan yarayn buu korka kaaga rarayaa.
Waa tahay daawadayaal, codkii Cabdiweli Cumar aanu wada daawano.
Makaftama jacaylo kaari xanuuniyo kurba aan yarayn buu korka kaaga rarayaa. Makaftama jacaylo kaari xanuuniyo kurba aan yarayn buu korka kaaga rarayaa. Kamana kici karaaye, ha igu koobin kaligay, amba kuma quureen inuu ku gubo koraha ku saartee. Kamana kici karaaye, ha igu koobin kaligay, amba kuma quureen inuu ku gubo koraha ku saartee. Kalgacayl weyn baan kuu qabaay, kalgacayl weyn baan kuu qabaay, ka dhowr dhibaato, ka dhowr dhibaato caashaqeena. Kalgacayl weyn baan kuu qabaay, kalgacayl weyn baan kuu qabaay, ka dhowr dhibaato, ka dhowr dhibaato caashaqeena. Kalgacayl weyn baan kuu qabaay, kalgacayl weyn baan kuu qabaay, ka dhowr dhibaato, ka dhowr dhibaato caashaqeena. Kalgacayl weyn baan kuu qabaay, kalgacayl weyn baan kuu qabaay, ka dhowr dhibaato, ka dhowr dhibaato caashaqeena.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa in suugaantan macaan ee aan ugu talagalnay dabaaldega sanadka cusub iyo sagootinta sanadkii hore inaad ka wada hesheen. Markana maadaama fanaaniinta qaar ay ugu talagaleen barnaamijka heese lamaano ah oo jacayl ah, waxaan soo qabanayaa Mustafa iyo Xaawo Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, Lula.
Waa dhownahay Lula.
Waa tahay Mustaf iyo Xaawa, maadaama dhalinyarada fanaaniinta ah ee reer Muqdisho aad ka mid tihiin, bal sanadkii cusub ee 2015 caawa aan wada galayno oo Alle aan ka rajeynayno in nabad iyo barwaaqe aanu ku wada gaarno, sanadkii horena sagootintiisii lagu guda jiro, bal dhanka sugaantiina heeskee soo qaban lahaydeen caawa?
Hees la yiraahdo Laba Isjecel. Waxaad iga sugaysaa inaan kaaga faalloodo heeska.
Ereyada iyo laxanka heeska yaa sameeyey? Maadaama laba isjecel oo haddana laba dhalinyaro ah oo fanaaniina heeskii ay wada wadaan.
Heeska waxaa sameeyey ereyada abwaan saaxiibkay la yiraahdo Abwaan Abshir, laxanka anigaa saaray. Dee annagaa ku luuqeynayna, taasna waa arki doontaa.
Adiga iyo Xaawa, bal ereyada heeska inta muusiga heeska saaran iyo aan u gelin, hal iyo laba inoo soo qabto codkiina.
Ina yahay lubiga iyo labxadaad ku taalo, siduu caashaqii luray kalahsan waaye, inkastoo labiyonahay dhadig laba isjecelo, una laabta kaa xiran, Xawa waad ogsoonte, Xawa waad ogsoonte.
Haddaad laamadood wali inayo ku laranto, cishqi laabta kaa gubay ana kaama liite, xiisaha lamaaniyo ifka laba isuyno laasimay haddaanahay, libin baynu gaadhnay, haa libin baynu gaadhnay.
Waa tahay codadka Xaawa iyo Mustaf, kusoo dhawaada daawadayaal.
Ina yahay lubiga iyo labxadaad ku taalo, siduu caashaqii luray kaalaasan waaye. Ina yahay lubiga iyo labxadaad ku taalo, siduu caashaqii luray kaalaasan waaye. Inkastoo labiyo nahay dhadig laba isjecelo, marna laabta kaa xiran, ladan waa dogsoonte, ladan waa dogsoonte. Inkastoo labiyo nahay dhadig laba isjecelo, marna laabta kaa xiran, ladan waa dogsoonte, ladan waa dogsoonte.
Laba caashiq laabaha isku laray haddaanahay, laba caashiq laabaha isku laray haddaanahay, kaa leexan maaye adna igu lamaano, kaa leexan maaye Mustafigu lamaano.
Laba caashiq laabaha isku laray haddaanahay, laba caashiq laabaha isku laray haddaanahay, kaa leexan maaye Xawa igu lamaano, kaa leexan maaye Xawa igu lamaano.
Khilaafta kaa gubay ana kama liite. Haddaad daamada ood weli inayo kula ranto cishqilaabta kaa gubay ana kama liite. Xiisaha lamaaniyo ifka laba isweyno laazimay haddaan nahay dhimin baynu gaadhnay, haha, dhimin baynu gaadhnay. Xiisaha lamaaniyo ifka laba isweyno laazimay haddaan nahay dhimin baynu gaadhnay, haha, dhimin baynu gaadhnay. La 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 la.
Laba caashiq laabaha isku laray haddaanahay, laba caashiq laabaha isku laray haddaanahay, kaa leexan maaye xawaygu lamaano, kaa leexan maaye xawaygu lamaano.
Laba caashiq laabaha isku laray haddaanahay, laba caashiq laabaha isku laray haddaanahay, kaa leexan maaye mustafigu lama aano, kaa leexan maaye macnigu lama aano.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ugu talagalnay soo dhaweynta sanadka cusub iyo sagootinta sanadkii hore ayaynu bartanka kaga jirnaa. Kaalmihii sugaantana weli caawa fari kama qodna. Markana waxaan u yeerayaa Faadumo Cabdi Cabdiraxmaan oo dhankayga midig fadhisa. Faadumo, habeen wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka.
Wanaagsan Luule, oo ku dhawahay barnaamijka.
Adna maadaama dhalinyarada fanaaniinta ah ee caawa soo dhaweyneysa sanadka cusub aad ka mid tahay, bal heesahaaga maxaad ugu soo talagashay?
Waxaan ugu talagalay hees jaceyl oo Boholyow la dhaho.
Ereyada iyo laxanka heeska yaa sameeyey?
Ereyada waxaa iska leh Rabiile Maxamed Maxamuud Xeewow, laxankana waxaa saaray mulaxamiiste la dhaho Horseed ka tirsan Xasan Yare la dhaho.
Waa tahay, Rabiila oo nala fadhiya barnaamijka ayaa ereyada heeska ku sameeyey.
Haa.
Marka waa hees jacayl ah, maxay ka hadlaysaa heeska?
Hees jaceyl ah waxay ka hadlaysaa wiili laba qof oo isjeclaay oo kadibna jaceylkooda liibantiisa gaaray.
Oo ku guuleystay jacaylka.
Haa.
Waa tahay daawadayaal, codkii Faaduma iyo heeskii Boholyow aanu ka wada bogano.
Wiilyahow baraangariyo nimco iyo barwaaqo farxadaan kala barmayn Rabbi nooga baryayaa. Wiilyahow baraangariyo nimco iyo barwaaqo farxadaan kala barmayn Rabbi nooga baryayaa. Boggana waxaan ku haystaa inaan ku baari noqdo, beenka ilaalsho ubadku bilaan rabaa. Boggana waxaan ku haystaa inaan ku baari noqdo, beenka ilaalsho ubadku bilaan rabaa. Maantana bashahaygo beerkeenu siduu jeclaa Boqorkaa noogu deeqo aroskeeni bigilka loo tumaye ula iyo beere ila dheye. Maantana baashahaygo beerkeenu siduu jeclaa boqorkaa noogu deeqo aroskeeni bigilka loo tumaye ula iyo beere ila dheye. Wiilyahow boholyoobayo baahida galgacalka adaa baday naftaydo beerkayga ku bereeye. Wiilyahow boholyoobayo baahida galgacalka adaa baday naftaydo beerkayga ku bereeye. Baashada waxaan filayaa sidaan ku boqoraaday inaad weligaa adna ii bishaan rabaa. Baashada waxaan filayaa sidaan ku boqoraaday inaad weligaa adna ii bishaan rabaa. Maantana baashahaygo beerkeenu siduu jeclaa boqorkaa noogu deeqo aroskeeni bigilka loo tumaye la iyo beere ila dheye. Maantana baashahaygo beerkeenu siduu jeclaa boqorkaa noogu deeqo aroskeeni bigilka loo tumaye ula iyo beere ila dheye. Maantana baashahaygo beerkeenu siduu jeclaa boqorkaa noogu deeqo aroskeeni bigilka loo tumaye ula iyo beere ila dheye. Ula iyo beere ila dheye. Ula iyo beere ila dheye.
Waa tahay daawadayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Markana waxaan soo qabanayaa dhanka wiilasha Aweys Maxamed Axmed. Aweys, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Sanad wacan, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawahay.
Maadaama dhalinyarada fanaaniinta aad ka mid tahay, caawa sanadkii cusubna aan ku guda jirno, maxaa heese ah oo aada ugu talagashay?
Waxaan ugu talagalay hees jaceyl ah.
Caawa dhalinyaradoo dhan waxaad moodaa fanaaniinta in heesihii jaceylka dhankooda.
Fiican, si fiican.
Waa tahay, heeskaasi ereyadii laxanka yaa sameeyey?
Ereyada anaa sameeyey, laxankana waxaa sameeyey Xuseen Siidow Faarax.
Maadaama
Haddana anigaa ku luqeyn doona insha Allah.
Maadaama aad ereyadii samaysatay, bal qisada heeska ay xambaarsan tahay iyo heeska magaceeda.
Runtii haddeer ma raba in qisada inta ka sheega maadaama ay dhammaystirneen, laakiin ereyadan xoogaa yar ka taabanaya insha Allah. Dhaldhalaalka quruxdii iyo dhabanadaadan xaadale dhayman baa lamooda dhaayaha uroni.
Waa tahay, codkii Aweys, daawadayaal kusoo dhawaada.
Dalalka quruxdiiyo dhabanadaadan xaadale iman baa lamooda dhaayaha u rooni. Dalalka quruxdiiyo dhabanadaadan xaadale iman baa lamooda dhaayaha u rooni. Dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhowranayo dhibka ka ilaasho ifiyo naftaade. Dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhowranayo dhibka ka ilaasho ifiyo naftaade. Waxaa iga dhigantii dhir cagaarliyo doog ubaxoo dhalaaliyo cirko keenay dhibicdii dhugashada ideeqdee dhabaqa markaan maqlaba wadnahay dhaqaaqe. Waxaa iga dhigantii dhir cagaarliyo doog ubaxoo dhalaaliyo cirko keenay dhibicdii dhugashada ideeqdee dhabaqa markaan maqlaba wadnahay dhaqaaqe. Dhabahan marayana dharku nuucakaagii ayahaygu saaraan runtii ku dhawaaqa. Dhabahan marayana dharku nuucakaagii ayahaygu saaraan runtii ku dhawaaqa. Sinahayga dheeraan dhinacayga joogo kashada macaani qabankayga igu qabo. Sinahayga dheeraan dhinacayga joogo kashada macaani qabankayga igu qabo. Waxaa iga dhigantii in cagaarliyo doog ubaxoo dhalaaliyo cirko keenay dhibicdii dhugashada ideeqdee dhabaqa markaan maqlaba wadnahay dhaqaaqe. Waxaa iga dhigantii dhir cagaarliyo doog ubaxoo dhalaaliyo cirko keenay dhibicdii dhugashada ideeqdee dhabaqa markaan maqlaba wadnahay dhaqaaqe. Waxaa iga dhigantii dhir cagaarliyo doog ubaxoo dhalaaliyo cirko keenay dhibicdii dhugashada ideeqdee dhabaqa markaan maqlaba wadnahay dhaqaaqe.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa codkaasi inaad ka wada hesheen. Barnaamijkuna waa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay sanadka cusub iyo soo dhaweyntiisa. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka, maadaama daawadayaal aan isla soo gaarnay, waxaan soo qabanayaa Xabiiba Xuseen Maxamed oo ka mid ah gabdhaha barnaamijka caawa ka qaybgalaya. Xabiiba, kusoo dhawow barnaamijka. Maxaad ugu talagashay sanadkan cusub?
Waa dhowahay Luul. Sanadka cusub waxaa u talagalay hees jeceyl ah.
Ereyadii laxanka heeska?
Ereyada waxaa iskale Abwaan Jilibey, laxankana Xasan Yare.
Waa tahay, marka waa hees jacayl ah oo aad cusub heesahagana ka mid ah oo sanadkan barnaamijka aad uga qayb qaadanayso.
Haa.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah heesaha Xabiiba ay ku luuqeynayso.
Dhirarkiyo lixaadkiyo lixaadkiyo midabkaaga la dhoolo marihin nalalka. Dhirarkiyo lixaadkiyo lixaadkiyo midabkaaga la dhoolo marihin nalalka. Sida laanta dhabigo deehabiyale wandhaafta quruxdee taladayda ku dhiibay. Sida laanta dhabigo deehabiyale wandhaafta quruxdee taladayda ku dhiibay. Dhinaca ma isku qabanaa dhimbilahaa jacaylkiyo hanadayso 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 dhaxantiye. Dhinaca ma isku qabanaa dhimbilahaa jacaylkiyo hanadayso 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 dhaxantiye. Inta aan dhul soo maray soo maray ee hanaayay aadmigu noolo mid kula mida. Inta aan dhul soo maray soo maray ee hanaayay aadmigu noolo mid kula mida. Dhaayahayga kuma arag, dhagahana kuma maqal, kana doori maayo dhaldhalaalkaaga dhoolo. Dhaayahayga kuma arag, dhagahana kuma maqal, kana doori maayo dhaldhalaalkaaga dhoolo. Dhinaca ma isku qabanaa dhimbilahaa jacaylkiyo hanadayso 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 dhaxantiye. Dhinaca ma isku qabanaa dhimbilahaa jacaylkiyo hanadayso Hanadeyso, hanadeyso dhaxantuye, hanadeyso, hanadeyso, hanadeyso dhaxantuye, hanadeyso, hanadeyso.
Waa tahay daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeena gaarka ah ee aan ugu talagalnay u dabaaldega sanadkan cusub ee 2015 iyo sagootinta sanadkii tegay ee 2014 ayaanu isla soo gaarnay qeybihiisii ugu dambeeyey. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada fanaaniinta ah ee barnaamijka nagala qeybgalay iyo kaamiramaanada Khaalid Maki Xaaji Banaadir iyo Guleed Cabdisalaad oo farsamada iyo kaamirada barnaamijkan gacan weyn ka geystay. Barnaamijka anigoo Luul Xuseen Cilmi ayaa idinla socodsiinaysay. Waxaan idinkaga tegayaa mid ka mid ah heesaha uu ku luuqeynaya Rabiile. Kusoo dhawow barnaamijka Waa Heeske.
Lul, waan ku dhowaa walaal. Heestaan raba inaan barnaamijka uga qayb qaato waxaa la yidhaahdaa U Qiilbixi Caashaqa. Ereyada iyo laxanka waxaa israacsaday Maxamuud Maxamed Xeebo, muusigana waxaa iskale Yuusuf Subxaayo.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ugu talagalnay soo dhaweynta sanadka 2015 iyo sagootinta sanadkii tegay. Barnaamijka intuu soconaya waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Dhanka farsamada iyo kaamirada barnaamijka waa Guuleed Cabdisalaad, Khaalid Maki Xaaji Banaadir. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta barnaamijka gacanta ka geysatay iyo fanaaniintii nagala qayb gashay. Waxaana kusoo gabagabeynayaa mid ka mid ah heesaha uu ku luuqeynayo Rabiile Maxamuud Xeebow. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay sanad wacan.
Yaa qubira biyaha qurquriya canho cunaba qimaynaya. Yaa qubira biyaha qurquriya canho cunaba qimaynaya. Anigu qurux baan arkee, anigu qurux baan arkee, ma nasiibkayga qaldamaye, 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 qaldamaye. Anigu qurux baan arkee, anigu qurux baan arkee, ma nasiibkayga qaldamaye, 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 qaldamaye. Qalbiga nabarba ku yaal qudhaydaadi towda qiimayntaada baray u qilbixi cashaqa. Qalbiga nabarba ku yaal qudhaydaadi towda qiimayntaada baray u qilbixi cashaqa. Miyaan qol dugsun galaa, miyaan gogol qabanayaa, hordaba qiimaynayaa. Miyaan qol dugsun galaa, miyaan gogol qabanayaa, hordaba qiimaynayaa. Anigu qurux baan arkee, anigu qurux baan arkee, ma nasiibkayga qaldamaye, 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 qaldamaye.
Anigu qurux baan arkee, anigu qurux baan arkee, ma nasiibkayga qaldamaye, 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 qaldamaye. Qalbiga nabarba ku yaal, qudhaydaadi tawdaa, qiimayntaada baray, u qilbixi cashaqa. Qalbiga nabarba ku yaal, qudhaydaadi tawdaa, qiimayntaada baray, u qilbixi cashaqa. Qalbiga nabarba ku yaal, qudhaydaadi tawdaa, qiimayntaada baray, u qilbixi cashaqa.